Waxaan ahay daljoog. Waxaan ahaa, markaan taariikhdeeda dib u raaco, sarkaal ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland ka hor ama intaan Soomaaliya burburin. Waxaan ka gaadhay darajo sarkaal sare la odhan jiray, laakiin maanta darajooyinku waa iska badan yihiin. Xilliga wasaaraddii gaashaandhigga ee xog ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xilal badan ayaan ka soo qabtay. Aasaaskii Puntland 1998-dii, shirkii wadatashiga ee Puntland lagu aasaasayey ee 54aad ka dhacay, goobjoog baan ahay. Intii ka dambeysay ilaa 98-dii ilaa maanta waxaan ahaa oday xogogaal ah oo Puntland joogay oo xilal badan soo qabtay. 2005-tii ilaa 2009-kii waxaan soo noqday wasiirkii howlaha guud, gaadiidka iyo duulista hawada ee Puntland, dowladdii Cabdi, Alla u naxariistee, dowladdii Cabdiraxmaan. Waxaan ka noqday wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, sanad iyo xoogaa baan joogay. Dowladdan hadda jirta, xukuumadda hadda jirta ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha ka yahay, waxaan ka soo noqday wasiirka beeraha iyo waraabka 2015-kii ilaa 2017-kii. 2017-kii August ilaa maantadan aan iscasilay waxaan ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Sidaa darteed waxaan isbilayaa inaan ahay oday xogogaal ah, tay qaadiga joogay Puntland 20-kaa sane ay jirtay, xal la keeni kara howlaha jira ee aynu dhammaanteen xogaalka u nahay, xal ka keeni karaan isu malaynaya. Maanta waa maalin weyn, waana waqti ay Puntland ku jirto doorasho, waana maalin dadka Puntland ay baahi u qabaan madax xog haysa, xal la keeni karta. Sidaa darteed waxaan maanta oo taariikhdu tahay Arbaca 2019-kii bishii 12aad 2018 ku dhawaaqayaa inaan u taagnahay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 2019, anigoo ah Colonel Engineer Cabdullaahi Cali Xirsi Tima Cabde. Waxaan halkan ka cod ka soo jeedinayaa barnaamijka iyo qorshaha waxqabad ee aan rabo inaan qabto haddii Ilaah i waafajiyo oo la ii doorto xilka madaxweyne xigeenka dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota, anigoo la kaashanaya lana tala wadaagaya madaxweynaha la doorto, golayaasha dowladda Puntland iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland. Waxqabadka midnimada Puntland. Waxaa mudnaanta koowaad ii leh inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Puntland, waxaana ka difaacayaa wixii jiritaankooda dhib ku keeni kara, anoo aqoon iyo waayo aragnimo fiican u leh cadowyada kala duwan ee khatarta ku ah jiritaanka dowladda iyo ummadda reer Puntland. Iyadoo xukuumadihii dowladdan ka horreeyey ay ku guuldaraysteen soo celinta gobollada iyo deegaanada Puntland ee maqan, ayaa hadda waxaa muuqda ifafaalo dib loogu soo celinayo deegaanadaas, kuna beertay dadka ku dhaqan dhulkaas maqan iyo dilo hor leh si ay uga xoroobaan maamulka jeegaanta oo muddo dheer xoog ku haystay. Taasina waxay ku imaan kartaa madaxweyne ku-xigeen si daacada uga howlgala waajibaadkaas qaran, maadaama madaxweyne ku-xigeenadii Puntland soo maray aanay wax xil ah iska saarin haba yaraatee. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan geed dheer iyo mid gaabanba u fuulo soo celinta dhulka maqan, anigoo kaashanaya Ilaahay, waayo aragnimadayda, madaxweynaha la doorto, golayaasha dowladda iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaana qabaa inaan uga fara dhuudhuubnahay madaxweyne ku-xigeen kasta oo xilkan soo maray Ama kuwa hadda u taagan xilka madaxweyne xigeenka Puntland siyaabo badan dartood. Siyaasadda. Siyaasadda waxaan ballan qaadayaa inaan ku dhaqmo dastuurka iyo shuruucda dalka. Ma shaqeynayo. Waa la maqlayaa war male. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku dhaqmo dastuurka iyo shuruucda dalka, wada shaqayn buuxdana la yeelanayo madaxweynaha la doorto iyo golayaasha dowladda Puntland. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan si daacad ah ugu adeego dalka iyo dadka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka Puntland, anigoo mar walba ka fogaanaya khilaaf cidda shaqadu naga dhaxayso haddii aan leedno. Waxaan ballan qaadayaa haddii la ii doorto xilka madaxweyne xigeenka dowladda Puntland inaan la imaan doono siyaasad cad oo ku wajahan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, taasoo aan kula shaqayn doono madaxweynaha insha Allah. Xiriirka dowladda Puntland iyo federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waa udubdhexaadka qarannimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah. Waxaan aaminsanahay in xuquuqda aan leenahay iyo midana lagu leeyahay ku kala qaadanno habka federaalka ah ee Soomaalidu ku heshiisay, anigoo aaminsan in Puntland taladeeda leedahay. Arrimaha diinta iyo dhaqanka suuban. Waxaan ka shaqaynayaa kor u qaadidda arrimaha diinta iyo dhaqankeenna suuban, anigoo xoojinaya hay'adaha dowliga ah ee ku shaqada leh. Horumarinta. Xukuumaddaydu waxay dardar gelinaysaa horumarinaysaana arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, biyaha, jidadka, korontada, annagoo u raadinayna maalgashi iyo kordhinta wax soo saarka gudaha, bad iyo berriba. Hadduu Eebbe idmo, khudbadayda intaasaa kusoo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan.